Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta wada naga daawanaysaay meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni suugaanta iyo Somali Cable oo hadahay oo kale maalin walbo Arbacaa ka daawataan istuudiyaha magaalada London. Barnaamijkan ayaan aala waxaan ku casuulnaa suugaanyahanka Soomaaliyeed oo iyagoo markaasi ku cabiraya dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan Soomaaliya maanta halka ay taallo, iyadoo suugaanyahanka Soomaaliyeed wax fara badan oo hoga tusaaleyn ah iyo dhiirigelin mada shacabka soo halka ugu soo bandhigo. Caawa ayaa stuudiyaha magaalada London waxaa marti igu ah Cabdirashiid Aadan Aw Yuusuf oo isagu ka mid ah bahda suugaanleyda Soomaaliyeed ee qurba joogga ah. Inta aanan waraysi u gudagelin ka hor, Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay da'yartii Soomaaliyeed ee iyagu qurbaha usoo hayaamay dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay, kadibna suugaantiisa baaxadda leh ku cabiray dareenkiisa ku aadan sida ay maanta Soomaali tahay iyo halka ay joogto. Cabdirashiid ayaan maanta wuxuu naga ogolaaday inaan ku casuulno stuudiyahayaga magaalada tan London. Cabdirashiid, marka hore kusoo dhawow TV-ga Somali Cable.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda barnaamijka.
Runtii Cabdirashiidow, farxad ayay ii tahay caawa inaa halkan aad noogu timaado oo aad nagala qayb gato barnaamijkan suugaanta iyo Somali Cable oo markaasi suugaanyahanka Soomaaliyeed aan ku casuulno. Ugu horreyntii, su-aashii ugu horreysan ku weydiinaya waxa ay tahay, sidaad ka warqab, suugaantu waxa ay ka kooban tahay sideedaba hadal iyo howraar. Howraartia markaas waxay usii kala baxdaa maansadii, gabaygii, guuroowgii, geeraarkii. Suugaan noocee ah ayaa adigu leedahay?
Mar labaad waa mahadsan tahay walaal. Horta aniga suugaanta aan sameeyo waxay lababay u badan tahay. Mid waa mid maansada gaaban, sida heesaha loo qaado ama hees laga dhigi karaa aan idhaahdo. Midna waa, inkastoo yar tahay, midda gabayga ah ee dheer, gabayada sida gabayga caadiga ahaa. Inkastoo aanu luqdeedu wanaagsanayn, haddana waan tiriyaa, iyadana waxbaan ka tiriyaa.
Waa gartay. Marka aan ka hadlayno gabayga, ma sahlano runtii in fikir inta la isku aadiyo la sameeyo markaas aragti wax lagu cabiro. Gabaygii kugu horreeyeed samayso goorma ayay ahayd?
Wallaahi samayntiisu way dambeysay, laakiinse dareenkiisu wuxuu ahaa mid mar hore igu dhashay. Maansidii ugu horreysay oon sameeyo waxaa la yidhahdaa Dowladnimo.
Dowladnimo.
Dowladnimo waxaan sameeyey maansadaas ama igu dhashay fikirkeedu anoo jooga waddanka Soomaaliya. Dhacdo dhacday aan la kulmay ayay ahayd marka, laakiin samaynteedu waxay ahayd mar dambe oo qurbaha aan imid. Maadaama ay arrinta dhacdada ahay maskaxdayda ka go'i weyday ayaan maansadaa ka sameeyey mar dambe.
Waa gartay. Cabdirashiidow, sida aad la socoto, dalkeenii burbur dhinac walba ayaa ku dhacay. Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin in la hoga tusaaleeyo. Runtii intuusan burburka dhicin ka hor, Soomaaliya waxaa ka jiray afka hadal intaan gacanka hadalka gaarin ka hor. Adigu sidee u aragtay afka hadalkaasi, sababihii uu keenay iyo markii dambe inuu sababo burbur intaan la eg?
Okay. Horta adigu mar kale mahadsan. Wuu jiraa afka hadalku, wuxuuna ka mid yahay nooc ka mid a xorriyadda. Qofka la yidhaahdo hal abuurku waa qof ka aragti dheer ummadda, saan qaba anigu. Hal abuurnimaduna maaha wax yani cayaar ah, qofku inuu kelmad ama suugaan uu ku cabiro waxa uu doonayo.
Waa gartay.
Waayo suugaanta wax lagu cabiro waxay leedahay faa'iidooyin ka badan midda muuqata. Suugaantu waa haynta dhaqan, suugaantu waa taariikh, suugaantu waxay ka turjuntaa jiritaanka ummadda. Marka wixii dhacay Soomaaliya, marka aan leenahay Soomaaliya, waxaan ula jeedaa waktigii la sameeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-kii, ayadoo aan ognahay hal abuurku inuu qayb ka soo qaado xorriyaddii. Haddana markii la qaatay xorriyadda, hal abuurka Soomaaliyeed waxa uu sameeyey ma ahayn wax duminaya qarannimo inta badan.
Waa gartay.
Waxay ahayd oo keliya dib u sax. Marka anigu ma aaminsana fikradda ah wixii la sameeyey ee suugaan ahayd inay ahayd wax dumin, bal waxay ahayd wax dhisid.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan tusaale ku siiyo. 1960-kii dad badan oo Soomaaliyihi way ku farxeen, suugaan badanna waa laga tiriyey xorriyaddii.
Waa gartay.
Taa uma baahna inaan hadda ka hadlo, laakiinse waxaan ka hadlayaa dad aragti kale ka qabay.
Oo markaasi wax ku saxayay.
Wax ku saxayey.
Waa gartay.
Kaba ahaato ninaan magaciisa lahayn oo aan hadda garanaynin ahaynin, laakiin ereyada iga soo gaaray waxaa ka mid ahaa "Good iyo abees bay isbedelay garan samaysaane". Waa 60-kii.
Waa gartay.
Wuxuu qabay aragti ah in gumaysiga baxay iyo siyaasiga la reebay ee la abuuray aysan waxba isdhaamin.
Waxba isdoorin.
Ha, waxba isdoorin.
Waa gartay.
Waa habeenkii calansaarka ahaa.
Waa gartay.
Haddaan ka soo durka taas, waxaan tusaale usoo qaadanayaa waktigii loo yaqaanay daakhiliga, loo yaqaanay dowladdii rayidka ahayd. Waa 60-kii iyo 69-kii.
Ilaa Sagaalkii sano.
Waxaa sagaalkii sano. Waxaan kaa siinayaa dhowr tusaalood, inkastoo badan yihiin.
Ragga aan kuusoo qaadanaya waxaa ka mid ah Cali Cilmi Afyare. 67-dii maansida la yidhahdo Waa Igeli Weyday wuxuu ku cabirayey sida dowladdii la doortay ee rayidka ahayd ee aysan ummaddii waxba ugu qaban, gablama aan wax tarin iyo jinnaad gacanta haysaane wax garoorka loo shubahayaa kii wax gowracaya Soomaali geesigii ku dhibay gaarka ahaan jiray.
Waa gartay.
Wuu soo waday, wuxuu yidhi, waxaa ka mid ahaa ereyadiisii: gidaarada kuwaad weli fadhiya kuna gariiraya gar haddii la rabo waa kuwii gaarka ahaan jiray. Dhaliil baa halkaa ka timid.
Waa gartay.
Waxaan kaloo kusoo durkayaa Aadan Carab, dhowaan buu dhintay, Allah u naxariisto.
Ilaahu u naxariisto.
Gabayaashii hore buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd maansada uu leeyahay ee la yidhahdo Mucaarad Baan Ahay. Aadan Carab si cajiiba wuxuu uga sheekaynayaa in aan waxba iska bedelin, bal waqtigii gumaysigu uu dhaamay dowladdii rayidka ahayd, marka wax qabashada laga eego weeye.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ahayd: bal muxuu macneeyo prime ministerkan doortay, ma naftiina maareeya baa nimanka loo muweeray, mooskada ragga duulaya ee maylka tirinaya goormay waxay muujiyeen lagu manaafiici. Waa gabayga dheer ay ku jirto: sidii baan maqaar ugu gamaa meel la ii dhigaye, sidii baan majaa uga socdaa moodhar liidiisa, sidii baan tacliin uga marahay macadka diinada. Waa gabay aad u dheer.
Waa gartay.
Macnaha uu ku cabiraya waxa asaga usoo kor dowladda waxay u faa'iidaysa waa waxba. Ka soo gudub, nin la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim oo nin cajiiba ah ayaa isagana wuxuu cabiray sida aysan waxba isu bedelin. Waxaa ka mid ahaa ereyadiisii: isma doorin gaalkan diriyo daartkii galay.
Waa gartay.
Macnaha waxaa ka mid ahayd ereyo kaluu leeyahay: hadda waqalka din Ruushku wuu doogsan cararaaye, macnaha wiilashii aan diray waxba ma soo qabanin buu leeyahay, dowladdii rayidka ku dhalay. Marka kadibna kacaankii dee waa la ogaa wixii dhacay, ama Deeley ha ahaato, ama ha ahaato maansooyinkii badan la tiriyay Siinley ha ahaato, ama Cabdilla Raage aan soo qaato: dooxada Hargeysiya Barbara dagaal ka Laascaano, daantaa galbeed iibku waa nin iyo dookhiise, dulmi Xamar ku siman baa jira duqaha loo sheego.
Siinley.
Qofka Soomaaliga ahi wuxuu abwaanku ka turjumaya dadku waxay tabanayaan. Marka abwaanka Soomaaliyeed waxbuu saxaa inta badan.
Waa gartay.
Marka laakiin waxaa laga yaabaa maamulada inay si kale u qaataan.
inay Ay
In yar aan kugu celiyo, Aadan Carab gabaygiisa aakhirkiisa wuxuu ka cabanayaa in la yidhaahdo, marka wuxuu yidhi: ma mucaarad baan ahay haddaan xaqa ku maansooday? Eeg hadda hadalkayga. Ha, runtii baan sheegay.
Sameynayaa xaqiiq.
Ha, inuu sheegay. Ha, marka haddana waa looga baahan yahay. Marka markasta anigu waxaan aaminsanahay sugayaanka waxbuu saxaa.
Sugaan waxba saxa, waayahay. Daawadeel, waxaa xasuusin iga mudan caawa Abwaan Cabdirashiid Aadan Aw Yuusuf inuu marti noogu yahay stuudiyaha magaalada London. Aana soo wici kartaan oo weydiin kartaan su-aalaha hal abuurkiisa ku saabsan hoga tusaaleynta Soomaalida. Waayahay, haddii aan ku weydiiyo su-aasha kale, Cabdirashiid, runtii maanta Soomaaliya dhan walba waa aragtaa, hadday noqon lahayd xagga siyaasadda, xaggii dhaqanka, xaggii maaragta wada noolaashaha, dadkii Soomaalidu inay kala irdhoobeen ayaa muuqato. Maanse nooca ayaad ka taraysa?
Anigu say ila tahay, waxaan ku cabiraa taas waxa taagan maanta. Dhacdada Soomaaliya maanta ka jirta wax iska abuurmay ma aha, waa wax asal leh. Waxay ka soo bilaabanaysaa raggii hadda aan sheegay aragtiday qabeen.
Waa gartay.
Soomaalidu waxay u baahan tahay daraasad wax la yidhahdo.
Cilmi baaris.
Cilmi baaris bay u baahan tahay. Caqliga saliimka bini aadamku wuxuuna tusaa in marka wax dhacaan bini aadamku intuu dib isugu noqdo uu yidhahdo: waxani maxay u dhaceen? Yaa sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Aniguse maxaan ahay? Anigu waxaan aaminsanahay 60-kii gobonnimada la sheegto in si khaldan loo qaatay. Soomaalidu arkaan bay leedahay, saddexaasay ila tahay. Qofka Soomaaliga marka ugu hore waa qabiil. Qabiilku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha bini aadamku adduunka uu ku kala duwanaado. Adduunka bini aadamka ku nool ummad wada mataana ahi kuma jirto.
Waa gartay. Waxay ka kooban yihiin qabaa'ilo.
Ama qabiil, af, diin, dhaqan, gobolaysi, ideolojiya. Maase waxaan ka tirigay la yidhaahdo Qareen Qabiil.
Waa gartay.
Marka qabiilku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu kala duwanaado. Oo inta badan ummaddu waxay ka kala sheekeynaysaa aayadda Qur-aanka subxana wa taala: jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Ilahay wuxuu kaloo yidhi: wakhtilaafi alwaanikum wa alsinatikum. Macnaha midabkiina iyo afkiisina iskhilaafsanna aayadahay ka mid yihiin.
Waa gartay.
Marka Soomaalidu horta marka hore waa qabiil. Soomaali kale midabaa islaysa lama maqal, Soomaali kale afaa islaysa lama maqal, Soomaali kale diina islaysa kama maqal. Waxa keliya ay tahay waa qabiil. Qabiilkuna waa positive, negative wax la yidhahdo qabiilku isagu ma aha. Ko Waa si loo isticmaalo.
Waa hadba sidii loo isticmaalo. Waa gartay.
Soomaalidu waxay kaloo tahay qabiil walba Soomaaliya degaan loo yaqaano, isu yaqaano degan yahay. Waa rugniga labaad.
Waa gartay.
Rugniga saddexaad, qabiil walba hoggaan asagu uu samaystay oo uu magac ula baxay ayuu gumaysiga ka hor lahaa leeyahayna. Saddexdaa rugni ayadoon la daweynin ayaa waxaa dusha loo ritay Dowladnimo.
dowladnimo.
Waa gartay.
Lama oranin dowladnimo aan dowlad noqon waa wax jira, okay, ma xuma. Maamul iyo hoggaan iyo sharci inuu jiro waa wax bini aadamka u baahan.
Waa gartay.
Waxaa u baahan xayawaanka wadar noolaha ah oo dhan Inuu samaysto.
inuu samaysto.
Bini aadamku wuxuu ka mid yahay xayawaanka wadar noolaha ah.
Nidaam ku wada noolaado.
Marka maadaama aanu wadar noolayaal nahay, kama maarano inaynuna helno hoggaan iyo maamul. Laakiinse su-aasha meesha ku jirta waxay tahay: hoggaankeenu suu egi? Waa kuma hoggaan? Waa kuma howlwadeen?
Suu noqon karaa?
Suu noqon karaa?
Waa ninacankee?
Sidee baan wax isku darsanaa?
Waa gartay.
Waa hab noocee ah? Intaba laysma weydiin. Dowlad baa la noqdaa, Ingiriis baa saa u noqda, Talyaani saa u noqdaa, alla ilaha aan qaadano, waa la soo qaatay.
Markaasaa lagu wareeraa.
Waa lagu wareeraa, ilaa haddana ti baa lagu wareersay. Marka eedda waxaan saaraa anu laba koox oo aan labadaba gabay ka tiriyey, waa siyaasi iyo wadaad siyaasi.
Waa gartay.
Waana labada haddana dhagax tuuraya.
Bal hadda wadaad, intaanan wadaad ku gelin, siyaasiga maxaad ka tiri waxyaalaha maasada ka tiri?
Waxaan ka iri horta Marka hore waxaan kusoo gudbinayaa siyaasi muxuu yahay. Horta siyaasadda waa kelmad Carabi ah. Siyaasaddu waa hab wax loo maamulo sideedaba. Qof kastoo inaga midi waa siyaasi, qof kasta waa siyaasi.
Waa gartay.
Adigu haddaad bas raacayso, jeebkaagaad fiirinaysaa halkee ku raqiisan. Maqaayad haddaad gelayso, waa siyaasad dhaqaale. Haddii lagu yidhahdo waddada burcad baa joogta, waad ka leexanaysaa, waa siyaasad nabadgelyo. Laakiin siyaasaddii baa marra waxay tahay qof kuga eg, marra badato waxaad dusha u ridataa ummad dhan mas-uuliyaddeeda.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego afartameeyadii gabay uu tiriyey Guuleed Jucfo Samatar oo Cunsuraali la yidhaahdo, aniguna dhan yar aan ka baalgoostay. Wuxuu ku sheegay siyaasaddu iyo siyaasigu wuxuu yahay.
Waa gartay.
Guuleed wuxuu ogaa ummadda Soomaalida oo hoggaan leh, oday uu u taliyo,
ugaas leh,
ugaas leh, culimmaduna faatixada marto. Marka gabaygii waxyaalo badan buu ku sheegay. Waxaan ka soo qaadanayaa inta uu siyaasiga ka arkay. Maalinkii dambe wuxuu arkay Talyaanigii iyo Ingiriiskii oo sameeyey nin labisan labiska aysan dadku aqoon, tubaako cunaya, haddana laleeyahay waa gubernatoore iyo wax un adiga la mid ah.
Mas-uul waa.
Mas-uul waa laleeyahay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi: arrin culus, umuure iscuskaday, tala ciriiriyoontay curad iyo haddii caaqil iyo culimo loo geeya xaajada carrada saabatay soo cagdhiga weyday, rag cuquulayaa fiirin jiray camal wareerkaase, baagada ninkii cuno ugee soo cunsuro maa yiri. Arrintii saas ahayd, nintu waa ka cuno ugee. Horta siyaasigu sideedaba Soomaalida anusaan aaminsanahay, mujtamaca Soomaalida nin siyaasi la dhaho maba ku jiraba aslanba, booskuma laha. Ummadda Soomaalidu waxa weeyaan waa dad sidaan kuu sheegay tiirarkaas leh, hoggaanna way leeyihiin, howladeedna way leeyihiin.
Waa gartay.
Nimankan wax soo bartay ee hadda mutacalimiinta la yidhaahdo waa wiilo la dhalay, bulshada Soomaaliyeedna waxay ugu jiraan kaalin awal maandho waxa noo qabo.
Waa gartay.
Laakiin hoggaan ma aha iyagu. 60kii waxaa la kufsaday hogaamiyenimadii Soomaaliya. Marka anigoo taa ka duulaya booskii Qaasim iyo booskii nimankii kale ayaa waxaan tiriyey maanse la yidhaahdo "Luuliyo maxaan kaa xusaa, laaji baan ahay". Waxaan ula jeedaa maansadaas, habeen baa anoo telefishin fiirsanaya waxaan arkay Talyaaniga dad ku soo qaxay oo Soomaaliya oo doon laga daadinayo. Isla markaana way meyd badan baa la wado, calan baa Soomaalida la safay, calamadii lagu shiday, dadku way dhinteen.
Markaasaa calamadii
Marka waxaan isweydiiyey, aniguna qaxooti baan ahaa, okay, xor baan ahay. Haddaan xor ahaa oo anigu aan tashanayay, maxaa dhibaatadan, maxaa i baday? Luuliyo maxaan ka helay horta sideedaba?
Xorriyaddii.
Xorriyadda maxaa ii tarta aniga?
Waa gartay.
Marka gabaygaasaan tiriye la yidhaahdo "Luuliyoy maxaan kaa xusaa, laaji baan ahay".
Laaji baan Waa gartay. Bal hadda waa yahay dadweynaha ay daawadan.
Wuxuu leeyahay: 60 jirihii waa yidhi arrin leydha iga raacday ee laxiib nuglaantii lahaa layla garan waayey, lihiintiisa nimankuu tolnimo ugu lixaad yeelay oo lacagta jeebasha ugu gura lahon lahay caydha inay leebabkoo soo tuntaan laabka kuma hayne, laxankiiyo dhulkii haystay baa laygu soo lareeye, layf sidan u daawaday hurdada waanigaan ladine, 26dan eeday iyo kowda luulyada eh, looxyadii la daabacay markaan liiska dib u raacay, waa tii aan kuu laba lisoon weliba kuu loogay oon laxanka heesaha macaan kugu daray luuqda lixaad loogu ciidmiya halkaan libin ka dhowraayey, lamood noqonsa weydaya ogow waana loo marage, laxaw iyo xanuun baan kaa dhaxliyo huq iyo laandayre, la'aantaaba waan jiri lahaa oo lilaahiye, key iyo waxaa kugu lamaan weliba reer loodh eh, luflufkooda nimankii cunaa loo yar kuu noqone, layaraacyadii baad u tahay lagama maarmaane, anigoo aan kugu lowfarayn libinna kuu diidin, luulyooy maxaan kaa xusaa, laaji baan ahay. Luufluufka waxa noogu wacan amase leegleega 60kii waa halkay taladii nooga lumiyeene, liishaankii lama aanay helin yoolkii leegaduye, gumaysigu raguu leelyaday nagu lifaaqeene, laqbaddii xorriyaddan macnaha laba isweydiine, laxnigii yaraan kugu galaa wuu ku laasimiye, laaluush ayay nagu habeen layse keligaaye, xilkuloolankii baa ahaa qaybsi lacageede, tala loxoski aan laayacnaa laala noo maqane, Iyo waxaa kugu lamaan weliba reer loodh eh, luflufkooda nimankii cunaa looyar kuu noqone, layaraacyadii baad u tahay lagama maarmaane, anigoo aan kugu lowfarayn libinna kuu diidin, luulyooy maxaan kaa xusaa, laaji baan ahaye. Ayadoo dadkii kale lumoo lababa meel aaday, oo laan ballaan kale warmaha uu u looshanayo, oo luun gundheer dowladnimo ay ku sii libidhay, oo magacyo loo wada laqinay, laysku wada laayay, laxaj iyo ilaa Liibiya ay lafaba meel taallo, oo mawjaduhu ay wada liqeen laashashkii qaxayay, oo libaax badeedkii haddeer laqanyo daacayo, liilaaf qur'aan iyo xadiis maahidlay faraye, inaan calamo kuu sii lulaa waa liidashiya ceebe, lubbi ruux leh yaan laba god qura laga qaniinayne, waddadii lugooyada walle kuma ansii luudo, laba jeeble iyo tuug walle uma ansoo loodmo, siyaasiga liciinka ah walle liidar uma doonto, waa uma doorto, waa laylahaadaye walle kuguma liibaanin.
Waa garta, waa la ilahaadee walle kuguma liibaanin. Runtii maanse cajiiba oo qiimo badan ayay tahay. Waxaanse hadda kala baxay ereyga aad leedahay, gumaysiga raggu layliyaa Lagu lifaaqeene.
lagu lifaaqeen.
Runtii waa xoga tusaaleyn fiican oo markaasi aad ku tabanaysid waxyaalaha aad tabanayso Soomaalida, laajinimada iyo dhibaatada ay kala kulantay dagaalada iyo wixii dhibaatada. Waa gartay, Abwaan Cabdirashiid, runtii mahadee kaa gaadho maansadaas qiimaha badaneed caawa halkan dadweynaha aad uga tirisay. Daawadayaal, waxaa xusuusan iga mudan in abwaanka uu marti inoo yahay caawa, oo markaasi aad weydiin kartaan su-aalaha aad dooneysaan oo markaas aad rabtaan inaad ku ogaataan sugaantiisa faraha badan. Taasi waxay ahayd Luuliyey.
Maxaan kaa xusaa?
Maxaan kaa xusaa, laaji baan ahay. Inkastoo dadka Soomaaliyeed weli ay iska xusaan oo iyadu markaasi maalin weyn ay u tahay, ay xasuustaan oo markaas ay doonayaan inay maaragtay aysan ka tegin taariikhdoodii. Marka aan saas aad u samaysay Luuliyo, bal siyaasiga shakhsiyan maanse noocaya ka tirisay?
Siyaasiga horta maansooyin badan baan ka tiriyey.
Waa gartay.
Waxaa ugu dambeysay maanse la yidhaahdo Tacliinyaha Siyaasiga.
Waa runta, maanta waxaynu joognaa Soomaaliya runtii marxalado kala duwan ay soo martay. Maanta xilligii profesoradaanu maraynaa. Marka tacliin siyaasi.
Horta, Tacliinyahan siyaasiga horta niyo kelmadda tacliinta waa luqad carabi weeyaan. Tacliinta macnaheedu waxaa weeye shayga oo loo helo xaqiiqada, shayga xaqiiqadiisa oo heshaa tacliin la yihahda, ogaansho weeyaan.
Waa gartay.
Marka jahliguna waa shay oon si aan xaqiiqo ahayn loo fahmo ayaa jahli yihahdaa. Marka jahliga iyo aqoonta, tacliintu maalan ba hal wax ma wada noqoto. Marka waxaa jira aragti ah qof wax walba yaqaan ma jiro, qof waxba aan aqoonna ma jiro.
Waa gartay.
Marka siyaasi qofka la yihahdo mutacalimka waxbuu yaqaanaa, qofku waxbuu soo baran karaa, shay buu baran karaa. Saa daraaddeed cilmiga marka laga hadlayo, waad aragtay qofku waxaa la weydiiyaa maxaad ku takhasustay. Haddii islaam la yihahdo waxaa la yidhahda cilmu lfiqhi, cilmu lkalaam, cilmu luqa, cilmu tafsiir, cilmu lbalaaq, cilmu lxadiis baa la yihahdaa.
Balaaqa.
Haddii kaloo laga hadlayana waxaa lagu leeyahay ninkaas waa wuxuu soo bartay dhaqaalaha, ninkaas waa dhakhtar, ninkaas waa Chemistry, qof walba waxbuu bartaa.
Maadiga. Chemistry.
Marka waxaad moodaa kelmadda jahliga la yidhaahdo ayadan oo cilmiga kasoo horjeeda. Jahligu marna waa ismi, marna waa ficil.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa qofku isagoo aqoon-yahan ah oo tacliin leh inuu ficil jahli sameeyo.
Waa suurtagal.
Waa suurtagal.
Mararka qaarkood way dhacdaa, Waa gartay.
Wuu sameeya, wuu sameeyaaba. Marka gabaygan la yidhaahdo Tacliinyahan Siyaasiga, waxaa dhacday marka aad dib u eegto ummaddeennii Soomaaliya, dadkeenni waqti baa jira tacliin aysan jirin, la oran jiray tacliintu way yarayd. Waqtigaa wixii dhici jiray ee wax hadda dhaca kanaa ka daran.
Waa gartay.
Kan dadku hogaamiyana waa tacliinyahan. Marka haddii taariikhda Soomaaliya aad eegto, isku dayayga wuxuu ahaa inaan kasoo bilaabo dhankaas iyo Obokh ilaa Tojora iyo Saylac, xagga kasoo bilaabo, xeeb kasoo bilaabo.
Raasumeeriyadda.
Xagga kasoo bilaabo, haa. Marka markaad habka derisnimada qabaa'ilka Soomaalida aad fiiriso, berigii hore qoyska Soomaaliga qoyska kale ood ama Ood wadaag bay ahaayeen.
Ood wadaag.
Marka wuxuu iska ilaalin jiray qoyskani in uu ood ama udub ku durjiyo oo deegaankiisa uu kusoo durjiyo. Saa daraaddeed uma ay arkaynin gumaystaha Talyaaniga, Ingiriiska xeebaha ku sugnaa dhib inuu ku hayaba, ayagaa isugu filaa dhib.
Waa gartay.
Waxay ku xaalaana wuu jiri jiray. Marka qabiil u fiirsa, qabiil kasta qabiil kale furin baa ka dhexaysa, taariikh dagaalna way leeyihiin, taariikh nabadeedna way leeyihiin. Marka waxaan hadda ii muuqatay furimihii nooca ahaa ayaa titlekii loo bedelay hadda.
Waa gartay.
Laan baa loo bixiyey, professor baa hogaaminaya, weliba nin odayaalaad arkaysaa. Marka dad baa waxay moodaan waxan wax cusub. War waxan odayaal qaaqaawan oo filaaro wata ayaa isku leyn jiray, sidan bay u ahayd, laakiin titleka isbedelay.
Waa gartay.
Marka saan hore u sheegay, markaan gabaygaan sameeyey rag baa igula kaftamay.
In aan ula jeeday inkastoo way dhoweyd dagaal Gaalkacyo ka dhacay iyo Beledweyne dagaal ka dhacay iyo maalan dagaalada ka dhaca meeshan Sool iyo Sanaag la yidhaahdo iyo oo aynu garanayna taariikhdoodii waxay ahayd. Haddana aad moodid nin walba inuu talla ayay tolkay leeyahay. Haddii runta laakiin Soomaalida isticmaasho waa iska caddahay. Marka maansadan waxaan ka tiri leedahay tacliinyahan siyaasiga.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi: taxaha iyo maansada tiiraanyo murugiyo toosta ay haysaa inaan tiriyo keentay tu aan doortay ma ahayn.
Waa gartay.
Tiimkii SYL isku tiirsanaadoo warhoy toosan nagu yidhi, tafaraaruqii iyo tabaalahay ka digayeen ilaan waa tan oo kale. Dhaaxaan ku taamnoo ku tahnoo la oran jiray haddii aan tacliin jirin xaggee nabadi taallaa? Ku bartaya tacliinee turxaan ma lihid adiguye, toddoba horay baa tahay. Turaab uu ku wada da'ay tigaad meele qarisaa midna tini ka soo bixin. Ku bartaya tacliinee torrey laba aflaa tahay. Siduu kuu tuntaabuu ninba kuugu taliyaa. Towbaddaa la seejeeyey ibliis kuba tacliin li'i kuma teginin naaraha. Garoohoga tusaalaha aqoontii tis qaadaa watay aydin aragtaan tamashliya dalxiis baa dayaxaaba lagu tegey. Twitter iyo Facebook lagu tabiyo sheekada. Wax taariikhda loo qoray loo warshaa wixii tegey waa tixraaca noloshiyo tartansiintan joogtee waa aan tacliin iyo iskoollaba la tegi jirin. Tolba uu tolkii xiga tiix meel ka da'ay iyo toomaha hareeriga tuludda laysku leen jiray. Abley ay tunteen iyo rayfal iyo tuutuu laysku tuuri jiray waran. Marka dhowr talfaan baa inta geed la wada tago nabadoonku talin jiray. Tabaarag iyo Yaasiin ku taageeri jiray sheekh. Waxaa yimid tacliinyahan, waa professor. Wuxuu yidhi jahliga ha laga tago, tab casriga ayaan helay. Bal tusaalahan ahoo wadda taaka la eg iyo tacshiir wiil uriday bay balaayadu ka tolantaa. Marka laysku tookhaa taangigii iyo suugii toobal caaro waagii raashiyaan ka tegay iyo tignikada iyo boobahan tigree noogu deeqaa markaa laysku toogtaa. Tiro aan yarayn baa tarab tarab u le'atoo tigidkoodii aakhiro tafta loogu sii xiray. Dhaawacana tabaaluhu ayagay u taallaa. Tobaneeye mayl bay wiiftadu tagtaayoo qoys nabad ku toosoon u toog hayn dhibaataba dusha kaga timaadaa. Taytalka isbedelaye tabtii weeye furintii. Tolku haatan waa laan. Haddii talo ugaas iyo islaan loola tegi jiray laga gudubiyey taasoo ragga tayga xidhan iyo Toom iyo IGAD bay gartu maanta hoos taal. Tahliisha iyo faatixo tufta UN weeyaan. Macnaha UN ta faatixada akhrinaysa.
Waa gartay.
Tufta UN weeyaan.
Waa gartay.
Waa wada tacliinyahan kuwa qaatay tuutaha intuu tuuray qalinkii taangiga ku faanoo gaandhari tolkii u ah uma taalle meel nabad oon kala tegayn abid wada sheegta towxiid qaxa tubay bannaanada misna waxuu yidhi waxbaan taray. Waa wada tacliinyahan, waa wada tacliinyahan, waa wada tacliinyahan kuwa qaatay tuutaha intuu tuuray qalinkii gaandhari tolkii uma tayle meel nabad oon kala tegayn abid qaxa tubay bannaanada. Waa kuwa tacliinyahan kuwa haatan kala taga durbaanada u tumayo ninba tuulo ooto calan uu ka taagto tigsi horumar weeyaan tifiyada ka leeyahay. Kuways tooganayana ayagoon tanaagoon tallaabay isla gaaraan. Turjumaan la'aan bay tala mida awoodaan. Caqligaanse weli talin tadbiir laawo oo dhammi hadda noqoy tacliinyahan.
Wallahi takbiir lawo dhan laylehe noqoy hadda
Hadda noqoy tacliinyahan.
Ha, waa maanso runtii dhaxalgala oo runtii maaragtay wacyiga jiro ka hadlayso. Runtii xagga isfahanka markaan fiirino Soomaalida, nimanka tacliyahanka hadda aad maansada ka tirisay waa kuwa kala istaajiyey ummadda. Tusaale ahaan, dhowaan bay ahayd markii shan nin oo mas-uuliyiin isugu tageen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayagoo af Soomaali ku hadlaya oo cidna u turjumayn, waa tay isfahmi waayeen. Taasi marka waxay kutusaysaa inay kala taagan tahay oo dadku aysan xagga bulshada markaa fiiriso isdhexgalka, dadku si aad bay isu dhexgalaan. Ilaa Soomaalidu waa isir wadaag, dan wadaagna way tahay. Maanse noocee ayaa ka tirisa shacabka dhibaatada haysata?
Shacabka dhibaatada haysa waxaan ka tiriyey mid aan ugu ducaynayo.
Waa gartay.
Waxaa ii muuqda in dadka Soomaalidu ay yihiin dad fiican aad iyo aad, laakiin hoggaankoodii iyo dowladnimadoodii cabirkii la ekaa ma ay helin. Bini aadamka wax walba cabir buu leeyahay, style buu leeyahay.
Waa gartay.
Waddankan aynu ku noolnahay hadda, UK hadda aan joogno ama Yurubtan, bulshada ku nool waa bulsho ka mid ah bulshadaha caalamka, waa bulsho la yidhahdo dan wadaag ama degaan wadaag. Habka hoggaanku isir ma aha, waa ideolojiyad iyo qaab buu ku yimaadaa.
Fikir.
Fikir buu ku yimaadaa. Taa macnaheedu maaha in annaku xun nahay isir wadaag haddaynu nahay. Annakuba waan yeelan karaa hab dowladeed ka turjumaya hab dhaqankeenna.
Waa gartay.
Hab dowladeedka aan qaadanayno waa inaan dhiiggiisa Dhacaankiisa, dhuuxiisa, dhogortiisa, dhimirkiisa anna ku leenahay waa inuu naga yimaado. Eeg, adduunka ma jiro geed intuu noqdo marka hore waxaa la yidhaahdo mir, iniin ama ubax, gadaal intuu u baxo salkiisu dhulka dhigta, ma jiro. Geedku wuu abuurmaa. Habka bulshada hoggaankeedu waa wax dadka ka dhex abuurka. Kanadaan laga baran, Maraykan baan laga baran, amiir Carabi keentuusan ahayn. Waxani hoggaanka waa wax ka abuurma bulshada.
Waa gartay.
Marka aniga waxaa ii muuqatay Soomaalidu waxay u baahan tahay in loo kala saaro waa maxay hoggaan, waa maxayse howlwadeen. Wiilka inta la dhalay iskool la geeyey, aabbihiisu geeyey ama dugsi Qur'aan la geeyey, loogu talagalay inuu wax barto, ma aha odaygii inuu kusoo jeesto oo uu yidhahdo jaahil baa tahay.
Oo la tacliimay.
Asagaa jaahila. Odagani 1000 sano ka hor buu waddanka deganaa. Odaga ku dhegan wuxuu yahana wuu yaqaanaa.
Waa gartay.
Marka ummaddii waxaa la rabaa in la dabagediyo.
Oo ninkii howlwadeynka ahaa ayaa markaa wuxuu bilaabaya
Ha. Howlwadeenkii baa hoggaan iska dhigaya. Eeg, wiilka profesorka ahi waa wiilan dhalay, waxbuu soo bartay, mas'alada uu soo bartay unbuu yaqaan. Laakiin dhaqanka bulshada waxaa hadda aan uga naxaa runta jiraaca ay qabata markaan arko NGO Soomaaliya, ciyaal yarar baa is aruursanaya. Maca alasaf aad baan uga xumahay. Odayaal baa loo yeeraya, waxaa leeyahay waxaa la barayaa nabadda sida loo sameeyo. Ya akhi, nabadda samaynaysa yaa u samaynaysaa? Maxaa loo akhrinayaa? Nin Kanadiyaana warqaduu qoray. Maa lii ana wa Kanadiyaan? Maxaa dhig Kanadiyaan iga galay? Anigu ninkan odagaa leeyahay nabad baan barayaa, 1000 sano awow awow u yaqaanaa nabaddu waxay tahay.
Waa gartay.
Macnuhu maaha odagu
Marka dalkii wuxuu noqday mashaariicii, projectii, wuxuu noqday mashruuc Mashruuc noqday.
waxaan macno lahayn. Marka Nin aan saaxiibnahay ayaa maalin labaad aayad Qur'aan ah oo salaad la yidhaahdo ayaa wuxuu igu baraarujiyey aayad Qur'aan Ilahi subxana wa taala: afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahda aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim.
Soomaali waa mashruuc.
Yani qof hadduu intuu lugaha madaxa hoos aadiso, lugaha la korbariyo, madaxa la aadiyo, ma socon karaa?
Maya.
Soomaaliya meesha lagu waa afaman yamshi mukiban calaa wajhi weeyaan. Itixaadka beriga dagaalamayeen ayaa nin baa la yaabay moogta, marka gabay buu u tiri.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi: da'da idinka yar hadal, da'da idinka weyn hadalka waad ugu daraataane, diinta iyo islaamkan haddaan odayo doonaynin dugsi idinma geeyeen markaad dalaq ahaydeena, ducaad inaad ahaataan horad ugu dadaalan buu yidhi.
Waa gartay.
War ninka profesorka ahow, aabbahaabaa ku geeyey iskool. Wuxuu kuu geeyey in aad wax u barato adduunka, aad la tartan siiso, laakiin kuuma u geeyin inaad asaga caydo.
aad Waa gartay, oo xeer dhaqameedkii iyo Wixii la diido la yidhaaha.
Iyo wixii la diido. Kan aad Kanadiyaanka aad sheegaysid waxaad noo soo raraysa waa xeer dhaqameed.
Weliba abwaanaan kuu sii dira, Soomaalida badanaa marmar waxay yidhahdaan geedka hoostiisa aan tagno. Haddaad badanaa fiirsato, waa halkii micnaha dhaqanka ay sidai asalka u lahaayeen oo markaas ay kaga hadli jireen aayahoodii, mustaqbalkooda kaga tashan jireen.
Aad iyo aad, aad iyo Marka Marka maansadaan tiriyey mar saasay ahayd.
Waa gartay.
Mar waxaa jirta abwaan Mustafa Sheekh Cilmi maanse uu leeyahay oo la yidhaahdo Ciribtir ayaan aad u dhegeysan jiray.
Waa gartay.
Marka maansadaas waxaan isiri anna ciiltiro samee.
Intaadan ciiltiro sameyn ka hor, abwaan Cabdirashiid, daawado ka mid a daawadayaasha ayaa qadka taleefon ku jiro, doonaya inuu nagala qayb galo barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam. Waa soo wacay.
Magacaagii, halkaa joogto walaal marka hore?
Magacayga Axmed baa la yahaa, Birmingham baan ka soo wacaya.
Axmedow, waayahay, kusoo dhawo barnaamijka suugaanta Soomaali Cable. Caawa waxaa marti ah abwaan Cabdirashiid Aadan Aw Yuusuf oo halkan maanse qiimo badan ka jeedinaya. Maxaa weydiin lahayd abwaanka caawa?
Aad iyo aad baan horta idin salaamaya adiga iyo abwaanka labadiinaba.
Maasha Allah, waa kaa gudbin walaal.
Salaan ka bacdi, abwaankan gaar ahaan salaamaya laino hadal aan aada uga dhacay buu yidhi oo macno leh.
Waaye, wuu ku maqlaa.
Waa ninkii u horreysay oo aan arkay oo fahamsan dhibaatada dadka Soomaalida ah iyo guuldarrada ku dhacday meeshay ka timi.
Waa gartay.
Oo ah mataqaana waxa la yidhaha mutacalim aan jirinba, yani waxa weeye Soomaali meesha guuldarradu kaga dhacday nimaan waxba aqoon baa taladii iyo ummadii baroorsaday oo yidhi waxbaan aqaan, waxna ma yaqaan.
Waa gartay.
Dadkan xadaaradoodii iyo dhaqankoodii ay cadowgii sheeyey iskaga celin jireen oo midnimadooda iyo qaranimadooda ku ilaashan jireenna burburiyey.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay ninkaas wuu asiibay runtii. Waxa weeye Ingiriiska waxay yidhaahdaan "A little knowledge is poison."
Haye.
Aqoonta yar waa poison. Niman waxba aqoon baa waxa la yidhi waa professor hebel ama waa mutacalim hebel, markaasuu ummadii inuu isku diro oo baabiyo maahe wax kale uu soo kordhiyay iyo dhaqan xumo maahe aysan jirin.
Aada iyo aada u mahadsan tahay Axmed, sidaad barnaamijka ula socotay iyo sidaad u bogaadisay abwaanka, waana kaaga mahad celinaynaa. Waayahay, waad maqlaysay daawadahaas maaragtay Axmed oo isaga jooga Birmingham, Sidii uu barnaamijka ula socday. Aan sii wadno marka maansadii.
Marka maansadaas uu leeyahay Mustafa Shicilmo, marka waxaan ku riyooday Soomaalidii oo kow marka ugu hore ku heshiisay inay sahansato.
Sahan.
Ha, waa in la isweydiiyo, war Soomaaliya waa dad noocee ah, dowladooduna soo egta.
Waaya, teleefon kale aan ka jawaabeynaa intaan sahankii u gelin. Halo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, waxaan joogaa Bargaan baan joogaa.
Haye.
Magacayguna Cabdullaahi. Waxaan rabaa afgaanka inaan wax dhaho.
Waa garta, waa weydiin kartaa walaal, haddii aad tusaale haysid iyo haddaad su-aal aad weydiinaysa, labadaba waa samayn kartaa.
Haa, su-aalahaya.
Haye walaal, soo daa.
Waxaan sameyn waxa gabaygii ugu horreeyey gabayada.
Haa.
60kii labaan jiray markii tashigu laydha iga raacay.
Haa.
Iminkaa labkiisa hurdada labiska waayaa.
Waa gartay.
Nimankaa dukaanyada lukiya laba laba u siiyey.
Waa ku maqlaa.
Lahon iyo luxaad waxaan lahaa laga ugu luxaad yeelay. Iminkay aniga warmaha ii lisanayaan.
Waa gartay.
Ee 12 jeer miyaa libnida qaaday buu yidhi. Gabaygaasu iskooladaa lagu dhigi jiray.
Waa runtaa, haa.
Waan u toosinayaa saaxiibkay.
Waa gartay, ha.
Intaasaan leeyahay, waana salaamayaa, erayo fiicanna waa ka hadlaya.
Okay, Cabdullah, waa kaa jurjubaya. Gabayga iskoolada waa run, waa ku qaadanay, laakiin sidaan u iri waxay ahayd, aniga waxaan kule inaad dhegeysanaysaa marka 60 jirihii waa yidhi arrini laydha iga raacday. Waxaan soo xiganayaa ninkaas gabayguu tiriyey. Marka gabaygaygu ma aha inaan ninkii gabaygiisii anigu aan leeyahay, ee waxaan idhi 60 jirihii waa yidhi arrini laydha iga raacday ee la xiibnuglaantii lahaa layla garan waayey, lihiintiisa nimankuu tolnimo ugu lixaad yeelay, inay leebabka usoo tuntaan laabta kuma hayne, lahankii iyo lurkii haystay baa laygu soo laray, halkaas anigu ka soo galay. Marka waxaan tusaale usoo qaadanaya ninkaa murugadii haysay in anigan ay hayso.
Waayahay walaale, waa toosinayay intaas, waana ku salaamay adeer, wallahi meel fiicanna waa ku socotaa, waana ku salaamay adeer.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa gartay.
Aad iyo aad.
Daawadayaashu waa ay ka qayb gali karaan barnaamijka, aad u mahadsan yihiin daawadayaashana soo wacay. Waayahay Cabdirashiid, aan u galna marka barnaamijka.
Marka Ciiltire waxaan damcay, gabayga waxa la yidhahdaa Ciiltire.
Ciiltire.
Waxaan damcay inaan raadiyo Soomaaliya dowladnimadooda soo eg tahay. Marka wuxuu isugu jiraa inaan Mustafa Sheekh Cilmi, khayr Allaha siiyo, Ciiltire Ciribtir gabaygiisii ahaa mid positive ah ugu bedelo. Marka waxaan ku riyooday Soomaalidii oo garatay marka hore howlwadeen iyo hoggaan waxa u dhexeeya, caqli taliya, cududo ciidma iyo cadaalad shaqaysa leeda ummaddu horeyna u lahaan jirtay.
Waa gartay.
Soomaaliya markay qabiil qabiilka ahayd, qabiil ay la dowladnimadu balaaya ma ka qaadnayba iyo siyaasiyiinta. Waayo markaan qabiilka ahayn, markuu joogay Wiilwaal Jigjiga, Tana River iyo Gaarisana ay joogeen qabaa'ilka Soomaaliyeed, dee dowlad ma ay ahayn.
Waa gartay.
Marka dowladnimadu kufsi iyo dil iyo dhac iyo musuqmaasuq baanu ku baranay, waxba nooba ay keeninba. Qabiilkiiba muxuu ahaa wax dee dadku sharaf leh hadda mogta. Marka inay Soomaalidu kala garato hawl wadeen iyo hoggaan wax u dhexeeya. Marka hore way sahansadeen, gabaygaan kusoo qaadi doonaa. Marka waqtiga ma dhumina, gabaygaan soo gelayaa.
Waa gartay.
Cindigayga kuma hayn, waxaan ku halqabsanayaa Mustafa Sheekh Cilmi.
Waa gartay.
Cindigayga kuma hayn ina Cilmow maanso curinteeda ceeb iyo wixii aan dhag xumo caalamka u joogay, caweyskii war aan helay runtii waa ay ciil tiraya, sida cunug yaroo caafimaad caana lagu siiyey oo ay cudoon hooyadii lana ciyaarayso cududaha jirkayga iyo qalbiga faraxa ceegaaga cuud maaha ii soo kordhiyo curad la ii fooshay cilmi raage tiisoo kalean caawa leeyahaye, casiisow habeeneen midaan waa cod aan rabe laya caratay Soomaali oo cuudharbow kacaya, caqli daacad iyo coobirbaa ceelalyow tegaya, casharay waxay ugu dhigeen caynka ay tahaye, colaadiyo dagaaladii ayay ku cibro qaateene, laya cayrshe coomaadiyadii dhiigga ka cabaayey, caaq waliba kii soo dirsaday yuu u caymaday ee cirbajeejo goortay bulshadii caariftoo aragtay carrigii Suweys iyo Najda qaaru carareena caddaan bay la aadeen kuwana cabashadoodii iyo awrka heeryadiisii cunay camal wadaagaane, inaan eebba soo celin kuwa yaan codsanayaaye. Laya caaqil iyo guurti iyo caalinbaa talina, laya cududda iyo xooggibay calankii saareena, garsoor iyo cadaala la yidhi culimadow daaye, laya hawshii waxa loo carbiyey.
Ceeble iyo Faarax arrin calowday oo uu dadkii caajis ka ahaaday carey iyo wireydii markii caal la kala waayo ciidamo shisheeyiya la daah ciirsi dibadeeda indheergarad ciroolo ah ayay xaajo u ceshaaneen. Caadaqaatayaashii markii caadil ka dulqaaday waa taa ciyow laga bogsaday cudurkay beereene, waa taa cashiiriya xigaal wada casheeyaane, waa taa bulshada caafimaad nabad ku ciidaaye cilmi suuban, waa taa ardadii ka cokonaadeena cabsi iyo iyaga oo aan qabin cagajuglayntoona cabir hadalka, waa taa xorriyad lagu caddeeyaaye kuwii caayi jira shalay ayaa maanta cawriyadaye, waa taa cirkii uu u da'ay dirirkii cawleeda, waa taa cagaarkii dhulkii cawskii buuxsameeye nimcooleyda caanaha wataa dhiila loo culane codcod subaga ciir iyo karuur laga cabaayaaye suuqyada wakaa uu camiray calafkii beereeda cawimaadi keer iyo FB caadil uga reeya tahriib cidi uma bugtiyo dhoof la caashaqa ee carab jaahilina kuma yiraa yaa cabdow xabasha cunsuriyiin giriigihii gabdhaha kuma cayaaraane cadadkooda meydka ah ayadoo caalamku u jeedo Lambaduusa kuma caariyaan xeebihii cadane. Allihii carshiga nuuriyow, caadil baa tahaye cid ma doorsho adigaana yidhi intay camal falayaane addoonkii ku caasiyey hadduu toobad soo celiyo calaacalaha uu kuu dhigtuu kugu cabaadayo oo uu cibaadiya baryada caakif ku ahaado inaad caawisuu kaafishaa labada ceeshooda waka caawa Soomaalidii garatay ceebteeda waa caynkaa waxaan kaa barye eebow igu caawi.
Ebo igu caawi.
Eebow igu caawi.
Maasha Allah, waa macnaha maanse cajiiba oo runtii maaragtay aad ku cabiraysay dareenkaaga ku aadan sida ay Soomaali la rabo inay noqotay iyo siday jeceshahay hadduu Alla idin. Aad iyo aad u mahadsantahay Abwaan Cabdirashiid. Runtii waa barnaamijkeeni suugaantii Somali Cable oo hadaha kale aad daawataan. Qadka taleefonkan markaan ugaa. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa daawadahaas inuu maaragtay oo i suurtageli weysay inuu nala soo xiriiro. Waayahay Cabdirashiid, marka runtii abwaano fara badanaad caawa halkan maaragtay kusoo halqabsatay oo aad maansooyinkooda waxooda aa sheegtay. Runtii hadda waxaad moodaa in heerarkii kala duwanaa ay soo martay bulshada oo ay maraysa heer maaragtay hije ay garbaha qabta ay u baahan tahay oo markaasi ay la doonayo in dadka Soomaaliyeed mar kale ay aayahoodii iyo ka tashadaan mustaqbalkooda. Maxaad marka aad u sheegi lahayd ka bulsho ahaan ducadaas aa u duceysay iyo sida aad u rabtay inay noqoto? Sidee marka hadda waktigan kala guurka ah iyo marxaladahan isgarabyaaca ah iyo dagaaladan sokeeye ee aan dhammaanin iyagu maxaad ku cabirtay?
Horta dagaaladan sokeeyo oo aan dhammaan, sidaan kuusoo sheegay, waxbay leeyihiin. Dagaaladan waxa abuuray oo wada waa khalad siyaasadeed, waa khalad laga galay cilmiga bulshada. Waxa keliya oo lagu sixi karana waa in dib loo noqdo. Qofka Soomaaliga ah anigu waxaan leeyahay, waxaa jirta maanse aan lahaa oo ay ka mid ahayd: haddaan diriya Daarood Hawiye aanay isdoonayn, Digil aanu mirif rabin, dadkii soo haroo kale waa daloo la leeyahay, cidda dowlad loo noqon loo dumay, wasiirada baarlamaanka loo diray soo igama degi lahaa. Horta waa inaynu raadino dowladda yaan u rabnaa. Horta dowladda ma Faransiis baa iskale, ma Maraykan baa leh, ma Ingiriis baa leh? Cidda dowladdan leh hala mitriyo.
Waa gartay.
Eeg hadda, cidda dowladdan leh ha la mitriyo oo ha la ogaado. Waxaan jeclahay laba qoloba inaan la hadlay. Qolo siyaasiyiinta waa la hadlay iyo qolada wadaadada ah.
Waa gartay.
Labada qolo waxay doonayaan inay kufsadaan ummadda Soomaalida iyo dhaqankeeda, jiritaankeeda.
Waa gartay. Inta aanan u gudagelin marka wadaadada inta taad kula hadli doonto, markan ayaan khadka taleefonka. Halo, salaamu calaykum. Halo, waxaan filayaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Hooyo Soomaaliyeed, London.
Oday Soomaaliyeed.
Haa.
Xaggee joogtaa oday Soomaaliyeed?
London.
London, waayahay. Barnaamijka la socota waan filayaa suugaanta Somali Cable.
Haa.
Waayahay, Abwaan Cabdirashiid ayaa caawa marti ah. Maxaa su-aalo weydiin lahayd ama maxaad maaragtay tala iyo tusaale ood markaasi aada u sheegi lahayd abwaanka?
Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo abwaanka.
Aamiin.
Waana u duceeyey, waana la dhacsanahay. Qofka ugu horreeyey malaha goorba anaan aragti badan lahayn oo mu'mina, insha Allah ducadiisa Allah noo aqbalo.
Aamiin.
Aniguna sujuudda aan ugu duceeyaa Soomaali hal hal uma kala gaaray. Waxaan ugu duceeyaa qabiil qabiil intaana dhaqaanin Ilaahu mirayaan dhahaa.
Waa gartay.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaa abwaanka horta in Ilaahay jannatul firdaws uu maaragta abaalmarin uga dhigo.
Aamiin.
Mid kale oo damiir leh oo mu'mina haddii la helaa.
In Ilaahay ummaddu soo saaro. Waayahay, aabbaha Soomaaliyeed ee London jooga runtii Maansadii ducada ahayd ayuu aada ula dhacay, Ilaahay ajra kaa siiyo. Waayahay, aan sii wadna marka hoga tusaaleyntii.
Ha, marka in la mitriyo, tusaale yar baan ku siinayaa.
Waa gartay.
Hadda waxaa laga doodo inta badan, xataa waxaa ka mid ah barnaamijyada inta badan la yidhaahdo qarannimada laga doodayaa, doodaha la sameeyo.
doodaha lagu
Anigu hal su-aal baan ka cabaa, waxaan u furnay aqoon-yahan kastoo Soomaaliyeed inaan weydiiyo. Somali Cable waxay ka mid tahay telefishinada adiga qayb qaata, dood qarameed baa la yidhahdaa. Su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay oo aqoon-yahanku uu ka doodo 2016-ka sidee la isu doortaa? Haddaba su-aasha waxay tahay, kelmadda doorasho ma yool umadeed baa?
Waa gartay.
In lays doorto yool ma aha. Sanduuqani casaa Muuse ma aha. Maaha ushii Nabi Muuse haddii wax lagu rido wax ka soo baxayaan. In la doorto wax oo sanduuq wax lagu rido yool ma noqoto sideedaba.
Waa gartay. Marka waxay u baahan tahay in maaragtay
Waa yoolka ummaddu waa in nabad lagu wada noolaado, taasaa yool ah.
Waa gartay.
Marka ummadna lamid ah ayaa sanduuqan danteeda ka aragtay.
Inaan mar ku dayano.
Inaan ku dayano waa shay aad u khaldan. Haddii aan jawaabtuna helin, markaynu meel tagno oo aynu nidhaahno intaaynu indhaargarada aruurino, maxaa dowlad noo ah?
Waa gartay. Daawado kala qad ku jira aan sii wadna. Halow, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa daawadahaasi. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Lastar baan ka soo hadlay, Ciisa layla magacayga.
Ciise, haye, waa daawanaysaan filayaa barnaamijka oo caawa marti ugu yahay Abwaan Cabdirashiid.
Haa, waan daawanayaa, waa ha wa waan
Maxaa weydiin lahayd abwaanka?
Waa Mahadsantay walaal. Adiga abwaanka kuma mahadsantiin. Abwaanka waxaan u saxiixa gabaygii good iyo aba isbedele garan samaysaane kara.
Waa gartay.
Cabdi Iidaan baa ninkaa inta Cabdi Iidaan Faalax buu ahaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Cabdi Iidaan Faarax wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo runtii murti fara badan oo dhaxalgala ka tegey, waa runtaa.
Aad Iidaan Faarax aad
Ninkii gabaygii lambar wanka Timacadde ka qaaday baa maanta xorriyadda 26-ka Juun.
Waay, aad iyo aad u mahadsantay aadano. Runtii waa Cabdi Iidaanna Cabdi Iidaanna waan xuseynaa, abwaan Soomaaliyeed oo murti dhaxalgala ka tegay ayuu ahaa.
Saa ula soco.
Runtii aad ay u mahadsantahay. Waayahay, waxaan filayaa in waktigu uu nahayo oo saacaddiiba naga dhammaatay durbadiiba. Aadanow, Cabdirashiido, waan idhaahdee, runtii waan kaaga mahad celinayaa mar labaad adigii daawadayaashii caawa barnaamijka nagala qayb galayba in maaragtay aad si wanaagsan aad u hoga tusaaleyso ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii hal daqiiqaan kusoo koobaya, maxaad odhan lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, dhaqankiina ayaa dowlad idinku filan, diintiina iyo dhaqankiinu Inkastoon aad u jeclaan lahaa inaan kii wadaadada soo gudbiya, laakiin waqtiga hadduu dheeray fursad kaloo saciida.
ayaa dowladnimada idinkugu filan. Haddii aad hordhac yar ka samayn karto kan wadaadada.
Wallaahi de wadaadada waa in yar baan ka samayn lahaa, oo wuxuu ahaa meesha siyaasiyiintu ay hoggaanka dhufsanayaan, wadaadaduna waxay dhufsadeen amiir wax la yidhaahdo. Marka maase yar baan waxaan ka sameeyey oo la yidhahdo tadii maan u dadaalo siduu ninku doonayo amiir inuu ku noqdo.
Waa gartay.
Marka Insha Allah, haddii Alle- insha Allah, haddii Alle- insha Allah, insha Allah, haddii Alle-
Barnaamij kale aan kugu casuumi doonaa hadduu Rabbi idmo oo aan halkan iman doonaa aan kaga hadli doona suugaantii Somali Cable. Aad iyo aad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga noo hortay. Wahagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena suugaanta Somali Cable oo caawa marti igu ahaa abwaan Cabdirashiid Aadan Ow Yuusuf oo isagu degan dalkan Ingiriiska, nooga yimid aan iraahdee dalkaasi Holland, kana mid ah qurba jooga Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah Cabdisaaq Aadan Geedi Kismaayo. Intaan hawada dib dambe u kulmi doona saar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.